Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa maanta qarax lagula egtay mid ka mid ah siyaasiyiintii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasigan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Xasan waxaa qaraxan oo ahaa mid aada u xoogan lagula egtay xilli uu kasoo baxay salaada khudbada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Masjid ku yaala ayuuna siyaasigan dadkii ku dukanayay ka qeyb ahaa. Wararka aynu ka heleyno qaraxaasi waxay ku waramayaan in ay tahay ama qaraxaasi uu ahaa mid aada u xoogan, siyaasigana dhaawac halisa uu kasoo gaaray qaraxaasi. Hadda waxaa xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayaa isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho mid ka mid ah. Ilo kala duwan oo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in siyaasiga oo wata ilaalo mar qura qaraxaasi uu dhacay, iyagoo oo markaasi inoo sheegay inay arkayeen siyaasiga oo gaari lasii saarayo dhaawaciisa oo islamarkaana u muuqanaya mid aada u culus. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid yaro wanaagsan marka aan ka tusaale qaadano sidii ciidamada dowladda ay u xakameeyeen ama ay u adkeeyeen ammaanka xilligii doorashada magaalada Muqdisho ay ka dhaceysay. Hase ahaatee, warar kala duwan ayaa ku gadaaman in mid ka mid ah siyaasiyiintii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilligan qarax lala eegto. Inkastoo aanan dhinaca dowladda lagu eedeyn karin qaraxyada noocan ee kalaha oo inta badan Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda, haddana laamaha ammaanka weli kama aysan hadlin, si gaar ah laamaha ammaanka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ah goobta uu sida gaarka qaraxan uga dhacay. Xaaladda caafimaadda ee siyaasiga oo hadda lala tacaalaya waxay kusoo qoran daawadayaal waan idinla soo siin doonaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahayna.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.